Waxaan odhan karaa sheekadan waa sheeko beddeshay noloshayda oo dhan. Wakhtigaasi da'daydu aad ayay u yarayd, waxaanan aad u jeclaa ciyaarista video gameka. Gurigan yar ayaan aniga iyo hooyaday ku noolayn, laakiinse waxaa iska lahayd ayeeyaday aabbo. Habeen habeenada ka mid ah waxaan soo galay hooyaday oo kujada joogta oo halkaasi ku jarjaraysa hilib. Hilibkaasi urtiisu ma fiicnayn oo waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaa ku dhacay hilibka? Miyaad gelin talaagad?" Laakiinse waxaan ka naxay markay cuntay hilibka isagoo sidiisiiya, waxayna ugu tidhi, "Kanuma baahna talaagad." Wakhtigaasi aad ayaan ula yaabay oo waxaaba niyaddeeda ku soo dhacday, malaa qofkani ma aha hooyada. Sidoo kale habeenkaa intay hooyaday alaabtii ay wax ku cunaysay oo dhan si wacan u nadiifisay ayay ku xidhay qol geerasha. Kadibna waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaad qolka u xidhaysaa? Sababtoo ah waxaa ku jira waxyaabahan ku ciyaaro." Waxaana igu tidhi, "Hadda kadib ma aha inaad dhigatid alaabtaad ku ciyaaraysa qolkan, waana inaad ka fogaataa." Intaasi kadib waxay noqotay xilli dambe oo waxa ay qabatay hurda, waxaanan go'aansaday inaan seexdo. Laakiinse waxaan arkay harka qofkaasi uu doonayo inuu furo garaashkii. Qofkaasina xooggiisa oo dhan ayuu isugu geynay inuu furo. Haddaba waan soo kaco, waxaan ku idhi, "Hooyo." Laakiinse waxay soo egay run ahaantii qofaan aad uga naxay. Intaasi kadibna qofkaasi halkaasi uu ka dhaqaaqay oo uu ka tegey. Intaasi kadib waxaan rabay inaan seexdo, laakiinse waan seexan kari waayey. Waana soo kacay si aan u ciyaaro PlayStation. Laakiinse waxaa ii soo uraysay ur aad u qarmuun. Waxaanan idhi, "Hooyo, waa maxay waxaa urayaa?" Waxayna igu tidhi, "Waxba ma urayaane, waxaa laga yaabaa inay tahay dhuusadaada." Laakiinse run ahaantii urtaasi waxay qabsatay dhammaanba gurigii. Urtaasina waxay ahayd qofkii aan markii dhoweed moodayay inaan ku riyoonayo ayaa wuxuu galay qolkii geerashka. Waxaanan arkay hooyadii oo dusha ka eegaysa iyadoo wax akhriyaysa. Wakhtigaasi waxaan isku dayay inaan ogaado waxaanay akhriyayso, laakiinse ma fahmayn. Markii dambena waxay igu tidhi, "Kumaa tahay? Maxaad si halkan ka qabanaysaa?" Waxaanan ku dhahay, "Waxaan ahay wiilkaagii oo waxaan rabaa inaan ku caawiyo." Wakhtigaasi muddo kadib ayaan arkay hooyadii oo qoslaysaa. Waxay igu tiri, "Waa si wacaane, kaalayo soo hubi qofkan ku jira geerashka." Markaan isku dayay inaan gudaha u galo geerashkan, waxaa ka soo ureysay urde, maxaan odhan karnaa, afar jeer jibaar ah. Xitaa waxaaba ooyey indhahaygii. Intaasi kadib indhaha ayaan meesha saawla raacay. Meeshaasi waxaa yaalay burooyin waaweyn oo kuwa geerashka, laakiinse kiish baa yaalay dhinaca kale koonaha, kaasi oo la mooday inuu ku daadsan yahay dhiig. Haddaba wakhtigaasi waan u soo dhowaaday oo waxaan ka qaaday maradii. Run ahaantii aad ayaan u naxay. Halkaasi waxaa yaalay meyd. Meyd kalena muu hayna, waxa uu ahaa meydka ayeeday. Run ahaantii wakhtigaasi aad ayaan u naxay oo xitaa waxaaban u dhici gaadhay dibdib. Wakhtigaasi kadib anigoo aad u naxsan ayaan goobtaasi ka soo cararay. Waxaanan moodayay inay soo eryanayso. Isla wakhtigaan qolkayga saa u soo gaadhayba waxaan wacay booliska anigoo aad u gariiraya. Markii aan la hadlay booliska, waxaan maqlay codka hooyaday oo igu leh, "Wiilkaygii quruxda badnaa, xaggee baad ku dhuumanaysaa?" Waxay soo gaadhay albaabkayga oo ay rabtay inay furto. Waxayna igu tidhi, "Wiilkaygii quruxda badnaa, maana doonaysaa inaad iga dhuumatid?" Habeenkaasi waxaan moodayay in aniga inay dilayso, laakiinse nasiib wanaag waxaan daaqadda ka arkay inay goobtaasi yimaadeen ciidanku. Nasiib wanaag booliskana waxaa u suurta gashay inay hooyaday qabtaan. Waxayna igu tidhi, "Anigu waxaan rabay inaad nolol qurux badan ku noolaato, laakiinse waan hubaa waan ku dili doonaa adigana." Anigoo aad u naxsan ayaan ku yidhi, "Hooye, maan moodin inaad sidaas samaynaysid. Adigu waxaad dishay ayeeday." Habeenkaasi saaxiibkay waxa uu la ballansanaa jacaylkiisa Maariya. Sidoo kale wuxuu u siday hadiyad, waxa uuna yimaaday gurigayga. Habeenkaasi wuxuu isku buufiyey wixii cadar magaalada yaalay. Run ahaantii gabadhaasi aad ayuu u jeclaa, wuxuuna u siday hadiyad. Intaasi kadib waanu isa soo raacnay oo waxaanu ku soo soconay xagga ay ku ballameen. Meesha ay ku ballameen waxay ahayd meel baarkiya. Ugu dambeyntii halkaa annagoo qura ayaa soo gaadhnay, laakiinse iyadu waxay noo sheegtay inay nagaga sii horreyn doonto halkaasi. Haddaba saaxiibkii waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Maxaa ku dhacay?" Sababtoo iyadu waxay noo sheegtay inay halkan sii joogtaba. Haddaba iyadoon saaxiibkay una ii jawaabinba ayaa horteeda waxaa ka soo muuqdeen nin kaasi oo indhihiisu aad u cadcad yihiin. Haddaba saaxiibkay si hoose ayuu igu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay dhibaata ku dhacday." Ninkaasina wuxuu u soo socday xaggayaga. Wuxuu xidhnaa jaakad madow oo weyn, sidoo kale surwaal madow, wuxuuna u ekaa nin khatara. Kadibna saaxiibkii waxaan ku idhi, "Waxaa laga yaabaa inuu rabo caawimaad," laakiinse wuxuu igu yidhi, "Lagama yaabo, sababtaa uma eka qof caawimaad raba." Isla markaaba ninkaasi wuxuu la soo baxay telefoon oo waxa uu muuqday sidii qof muuqaal naga duubaya oo kale. Wakhtigaasi ninkaasi anigu aad ayaan ula yaabanaa ficiladan uu samaynayo iyo sidoo kale wuxuu xilligan halkan ka qabanayo. Sidoo kale wakhtigaasi saaxiibkay wuxuu la hadlayay jacaylkiisii Maariya oo uu weydiinayay waxa ku dhacay. Haddaba ninkaasi intuu istaagay ayuunbuu si xun noo soo eegay, weliba sida wuxuu noo soo eegayay aanu la yaabnay. Kadibna intuu markii dambe noo yimi ayuu nagu yidhi, "Wakhti aan loo baahnayn ayaad goobtan timaadeen." Kadibna waxaan ku nidhi, "Kumaa fahmin." Ninkaasina isaga oo waxbaan odhan ay goobtaasi ka dhaqaaqay oo iska tegey. Wakhtigaasi aad ayaan la yaabnaa ninkan waxaanu samaynayo, laakiinse ninkaasi uu iska tegay waa waddadu cagta saaray. Haddaba wakhtigaasi saaxiibkay waxa uu kool caadiya ku wacay saaxiibadii, waxayna ku tidhi, "Halkaasi mugdi ayay ahayd oo waan ka baqay, ee waxaad iigu timaadaan biriishka, halkaas ayaan joogaa." Intaasi kadib waanu isa soo raacnay, laakiinse waxaan arkay wax la yaab leh. Waxaan arkay ninkiioo taagan meel koona Kaasi oo la moodo inuuna sii sugayo oo jeebadaha kula jiro qamcaha. Kadibna saaxiibkay waxaan ku idhi, ninkan wuxuu u eegyahay nin dilaya, waxaana ka baqayaa inuu dhibaato inoo geysto, waxaana ka baqayaa inuu dhibaato inoo geysto. Si kastaba ahaatee, waxaanu soo gaarnay biriishkii. Saaxiibkayna aad ayuu ula yaabay markuu arkay inayna halkaasi joogin saaxiibadii Maariya. Haddaba anigoo halkaasi taagan ayuu qof bir madaxa igaga dhuftay, taasi oo keentay inaan dhulka si xun ugu dhaco. Wakhtigaasi aad ayaan u dawaqsanaa, si fiicanna waxba umaan arkayn. Haddaba wakhtigaasi waan soo fadhiistay, waxaanan arkay saaxiibkii oo uu ninkii bir la dhacayo. Weliba ninkaasi wuxuu ula dhacayay si ka xoog badan siduu anigii ugu dhuftay oo kale. Nasiib xumo, wakhtigaasi saaxiibkii waxba umaan qaban karayn. Ugu dambeyntiina saaxiibkii wuxuu kaga dhuftay wejiga, taasi oo keentay inuu dhulka ku dhaco. Haddaba ninkaasi waxa uu la soo baxay baaskoolad. Intaasi kadib waxa uu saaxiibkii ku riday dhowr xabadood ilaa iyo ay halkaasi naftu kaga baxday. Haddaba dad iyaguna goobtan ku sugnaa waxay bilaabeen inay goobtan ka yaacaan. Intaasi kadib ninkaasina si degan ayuu goobtaasi uga dhaqaaqay. Intaasi kadib anigana intii aan liidili lahaa waxa ii suurta gashay inaan goobtaasi ka cararo. Intaasi kadib goobtaasi waxaa soo gaadhay gawaadhida ciidanka. Haddaba waqtigaasi boolisku waxay weydiiyeen sida ay wax kastaaba u dhaceen. Anna waxaan ugu sheegay wax kastaaba bilow ilaa dhammaad sida ay u dhaceen. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, waxaa kasoo wareegay hal toddobaad, waxay soo wacay ciidanka, waxayna ay sheegeen in ilaa hadda lasoo qaban ninkaasi, laakiinse la dul saaray madaxiisa lacag. Laakiinse waxaynu ogaanaynaa saaxiibkii jacaylkiisii Maariya inay ninkan kusoo siisay lacag si uu dilo aniga saaxiibkay. Habeenkaasi waxay rabeen inuu goobtaasi yimaado saaxiibkay oo qura, laakiinse nasiib wanaag aniga ayaa soo raacay. Markii lasoo qabtay Maariya, sidoo kale waxaa la helay ninkii kaasi oo joogay gurigeeda. Intaasi kadib markasta oon goobtaasi marayo aad ayaan u murugoon jiray. Sidoo kale habeeno badan arrinkaasi wuxuu igu riday inaan seexan kari waayo. Run ahaantii gabadhaasina waxay ahayd tii ugu xumayd een abid barto. Intaasi kadib saaxiibayaal, kanaalka inta daawata iyo intaad na soo raacdaa way kala yartahay. Isku day inaad na soo raacdo si aynu u gaadhno 5000 oo saaxiib.
أنت نور الله فجرا جئت بعد.